Haddaan wax yar kaa dhex galo, nin diblomaasi ah oo warbaahinta waray siinayey oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga, hadalkiisa waxaa laga dhadhamiyey saddex qolo inay dowladda Abiy Axmed ay rabtay in la rido, laakiin hal qodob ayna heshiis ku hayn baa jira saddexdaas. Qolo walba si gaar ay wax gaar ay ka aaminsan tahay. Saddexda qolo waa Eritrea, Amxaara iyo Tigray. Hal qodob bay heshiis ka yihiin: inay Abiy la rido xukunkiisa.
Waa midda koowaad.
Waa midda koobaad. Amxaara waxaa gaar u aha, Axmaara marta dalka Etoobiya inuu burburo oo gacanteeda ku burburo. Axmaara waxay rabtaa dalka inuu dhisnaado, boqortooyadii Axmaara lasoo celiyo, xukunka Axmaara loo dhiibo, ayaga Axmaarada ay isku hayaan. Xataa Axmaara haddayna noqonin, in la helo cid kaleete oo dalka Etoobiya isku sii haysa oo laakiin ciladu ay tahay Abiy oo keliya. Laakiin Amxaarada, Tigrayga iyo Eritreanka waxay ka midaysan yihiin in Abiy la rido, lakiin Axmaarada waxay diidan tahay ayagu xataa ayayna xukunka qaban inuu dalkan burburo way diidan yihin baa la yidhi. Waxay leeyihin mar hadduuba Etoobiya ay kala tegayso, burburayso, dal Axmaarada waxay aaminsan tahay dal keligeedana iska leedahay horta, oo waxay leedahay dalkan waa dalkanagi, annagana laga soo gaaray, boqortooyan ahaan jiray, dalkanagi waay. Dadkan kaleeta hadda unbay soo qaangaareen, siyaasaddan soo galeen, Oromadan iyo waxaan waa dadkii beeraha noo qodi jiray leeyihin. Ma fahantay?
Sax.
Horta nimanka halkaasay aaminsan, waxay leeyihin dalkan yaan la burburin, laakiin inay Abiy la rido way rabaan qudhood. Waxay leeyihin ninkan waa dilaa, ummado xasuuqay, Tigray u baabiiyey, annaguna baabiyey, kuwo kaloo baabi'in doonaa, waa keligii talis, inuu boqortooye Oromo uu samaysto rabaa, waa in harda laga hortagay leeyihin. Taa heshiisaa lagu yahay. Tigray iyo Eritrean waxaa gaar u ah, Tigray iyo Eritrea hal mid labay ka midaysan, mid bayna iyadana ka midaysneen. Eritrea ma rabto inay Tigray dalka Etoobiya dhisan ay qabsadaan, laakiin Eritrea Tigray waxay ka midaysan yihiin haddaana annagoo Tigray a xukumaynin ha burburto. Eritrea darta ayadoo total waxay ogashahay dalka Etoobiya in la burburiyo uun jirin. Waxay leedahay 120 malyan deris nala aha iyo annagoo 4 malyan aha, 120 malyan aan siyaasigooda uun aaminsanay Eritrea inay dal tahay, wuu aaminsan yahay meel xoog ay qolyo ku haystaan oo maalin lasoo celin doono wuu aaminsan yahay. Annaga hurdo nooma taalay leeyihin Eritreanku. Marka Eritreanku waxay leeyihiin totally ayaga Tigray waxay ka midaysan yihiin in Etoobiya ay burburi karto, la burburin karo, qolo walbana goy karto. Sababta Tigray markay dalka qabsadeen 1991-kii, ayagii Eritreanka dalka way isla qabsadeen. Oo ninkan Eritrea siyaasa jabhadda hogaan, jabhadda waxaa la dhihi jiray, magaceed waxay ahayd jabhaddu, magac bay lahayd jabhaddaasi waagaasi, magac bay lahayd, iyo kuwa TPLF ayaa jabhadda Shacbiya la dhihi jiray. Waa hadda dowladda Eritrea lagu sheegay waa Shabciya, dabadii Shacbiya yaa ka dhalatay oo jabhaddii ayaga Tigray ay Mingista lada rideen. Ninkan hadda ahaa siyaasa Afwerki Addis Ababa yimid, ilaa Jigjig u yimid isagoo jabhada oo markay dowladda Ethiopia soo jibiyeen.
Ilaa Soomaaliya xataa uu tegey.
Ha, waxay isla socdeen asaga iyo Malis baa isla socdeen. Markii marka uu laabanayay, ha, markuu laabanayay Malis waxay ku heshiiyeen markay dalka burburinayeen, hadda qodobkan hadda heshiis ku yihin bay heshiis ku hayan oo ah Etoobiya aan burburino, dalka qolo wal meesha ha goosato.
Soomaaliya wada joogi jiray.
Haddana ayaga Tigray waa ku, laakiin wuxuu ka baqayaa Asiyaas hadduu intuu dalka uu la burburiyo Tigrayga inay sidii waagii hore 1991-dii waxaa la isku ogaa Tigraygu markii dalka uu burburay Addis Ababa la burburiyo inay intay soo noqdeen deegaankooda ay dowlad madax banaan kaga dhawaaqaan. Ayar Addis Ababa iska dhex fadhiisteen ba waxay dhaheen dalka Etoobiya oo dhan nin walba iskeen, annaga ayna xukumayne.
Tigray.
Dee ninkaa siyaasan wuxuu yidhi wax ma qaybsan karo dalka, waxaa isku inaan burburino oo kala tagnee, inaad dhahaan Itoobiyadii aan rabnay in la burburiyo oo awooddeeda la baabi'iyo inaad dib iskugu keentaan anu ma yeelayo. Yidhi Siyaas xuduuddiisu xidhay Malis. Markuu Itoobiyaanka dhanaamidayu wuxuu is yidhi maadaama tira dad aad haysato, Eritreyaankan ay dad yar yihiin, maa dib u weerartid oo ilaa ayada aad dib u qabsatid, nimanka Eritreyaanka maa dib u qabsatid. Malis waa kii ku hungoobay dee.
Oo ku Dagaal galay.
Dagaalkii. Dagaalku ku fashilmay oo dee waa lasoo jebiyey, Eritreyaanka way soo jebiyeen. Wixii uu kaxay, Oromuu kaxaystay, Soomaali buu kaxaystay, dadkii uu maxaabiista u ahay uu askarta xoogga oga dhigo o dhan ee uu qabsaday markiisa hore yuu dagaal geliyey, way ku soo halaagsameen. Marka hadda waxaa leeyahay saddexduba in la rido way ka midaysayin. Axmaara waxay leedahay haddii aan ridno amaad hadhow Tigrayna dowlad ku dhawaaqdaan, Eritrean meeshaad ku laabata, Soomaalina ku dhawaaqdaa, Oromana aad adaan, maadaamaad inigii riday meesha aad joogtaan, Oromay ku dhawaaqdaan dowlad amaad ku dhawaaqdaan waqtiga dalka la burburiyo. Annagu marka Axmaara haddaan nahay waxay taagan yihin dalka in la burburiyo moogel, laakiin dalka in Abiy la rido, dowlad la dhiso waan ogolahay. Hadday Eritrea marka ay dowlad nala dhisayso Etoobiya, ninkii doona u dhibto xukunka, laakiin dowladda Eritrea hadday Etoobiya nala dhiso, Axmaara waan ogolay leen dagaalka Abiy in la rido. Laakiin haddaad leedihin ha tagto, dib yaa laskugu soo noqon, annagu Axmaarana ma ogolin oo Abiy dagaalka isku lama gelayno. Tigrayguna waxay leeyihin ha la burburiyo, laakiin hunguri waxaa ku jira ma sidii waagi kale dib loo qabstaan markale.
xukunka waddanka Inaa qabsadaan, ha.
Ha, marka horta halkaas hawl adag baa ka jirta. Intaasna dhankaa kaga tegayna, magaalada Jigjigaan tegayna. Canfartii oo weli dhulkii haysata haddadan waxaa la maantadan geel bay rabeen inay qaadaan iyo madaxweynahoodina Jigjiga damaashaad, kol madaxtooyadu booqan, Kol meel dalxiisu tegi, kol meel heblaa la geyn kan.
Dalxiis.
Haddana waxaa la heshiiskaa la gunaanadaya oo la dhamaystirayaa oo waxaa socda Ninkii golaha islaamka, arrimaha islaamka ugu weynaa oo Etoobiyaan ah yaa la yidhi halka kasoo buu ducaynayaa. Mustafa intuu bun siiyey buu ducaynaya oo leey, "Mustafa, ducadan ku saaray, dagaalkii baad joojisay." Dee waxay ka dhigan tahay Mustafa deegaanka waad ka tanaasushay.
Saas waay.
Ninkii Canfarta halkan uu damaashaadaya. Marka arrintaas say kula muuqata iyo beeshii Ciise oo ay dhakafaar arrintan ku noqotay?
Wallahi horta Mustafa Cagjar inuu hoosaasiyey maaha ninkan Canfarta. Canfarta dhibaato badana kusoo wajahan. Waatii dhulgareer iyo maxaa la yidhahdeen dhulgo iyo waxyaaba badan isugu darsameen oo badihii iyo waxay ku dalaaceen waagii. Cabsida ay halkaas ka qaadeen kadib jahwareer ay galeen. Haddana waxaa soo haysato nimanka le Eritreyaan oo soo yaacay, dhulkooda kusoo yaacay. Ilaa galbeedka City waan tegayna dhahay, xuduudka Soomaalida ee lala wadaago ayaan tegayna dhahen dagaalka haddoo bilowda. Itoobiyana waa kala xirayna dhahen, dhexdan kala xirayna. Taas marka waxay kutusinaysaa Canfartu inay leedahay hadhow hadday xaaladda nagu adkaato, Soomaaliya naqaabila oo meel aan ku gambano Nasiya.
nasiya.
Taasna wuu ka hadlayaa. Midda kale wuxuu leeyahay dhulkan Soomaalida dagaalka khilaaf ka dhacay in la heshiisiyaa rabaa, nabadii ay dhammaato, nabadii ay timaado oo lagu kala baxo, wixii hore u dhacayna layska ilaabo. Marka dhulkaadi anoo haystaan nabad kula qaadana. Cagjar hadduu taas sameeyo waxay noqonaya shirqool ummadda Soomaalida loo dhigay. Beesha Ciise dhulkeeda fashiloo noqonayaa, dadka Soomaalidana kusoo dhex noqonaya beesha Ciise, sababtoo dhulkeedii Canfaraa qaadatay, hiilna waa u weysay, dee Cagjarna waa u hosaasiyey, saasay noqonaysaa. Laakiin haddii Cagjar oo runta u sheego rabo dhulkan Soomaalida ka baxa, markaad ka baxdaan heshiiska aan isla ogolaan aan qaadano, wixii intaas ka dambeeyana nabadaa jiri doonto. Haddii intaas lagu heshiiyo, okay. Haddii laakiin Cagjar oo Soomaalida u hosaasiyo, dee xukunkan uu ka tegi doonaa, ceeb iyo taarikh xuman uu ka tegi doonaa, saas leeyahay.
Lakiin dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin Etoobiyadan kala socoto una inay tahay, laakiin maalinkay ama aabday burburto ama maamul kala yimaado in la soo celin kara saacad kasta. Yaa aaminsan yihiin.
Maya, soo celista horta waxaa ka horeyso cilladda hadda taagana ka horeyso. Canfarta idaa hadda culeys dareemayso, ayadaa Soomaalida u baahan dhulka Soomaalida inay ku gambato ee ku dhuumato oo hadhow Soomaalida walaalanahay ka dhahdo film. Nimankan niman aqli badan waa, asalkooduna waa Soomaali. Nimankan niman cer ka yimid maaha, waa niman Daarooda nimankan. Marka way goosteen. Hadda waxaa arkaysaa Warsangeli waa la dhahay nimankan, waa Etoobiya galeen, way sii rafaadeen ilaa Eritrea, meel kasta u go-een.
Goormaya halkaa ka baxeen oo diinta ka baxeen halkaa gaareen?
Waa Boqolaal sano ka hor. Hadda ka hor hataa kuwo kale Cumaan, wadanka Cumaan le xataa qole oo Warsangeliya joogto. Warsangeli dad tiro badan ay ahaan jireen, way kala tageen.
Qaxeen.
Way kala tageen, ha. Marka saasay marka baashi ay u ahayd, markii dambena waa la isbedelay oo hadda waxaa waa 4 milyan ay sii marayaan.
Waa kii la lahaa madaxweyne Midowga Africa Cali Yuusuf. Waa nin Daarada, waa kii la lahaa.
Ha, saas waa nin Daarada waxaa loo leeyahay waa Warsangeli ninka asalkooda ma Canfarta. Canfarta waa Warsangeli, waa la ogyahay, taarikh la ogyahay waa. Marka Soomaalida meel walba adduunka ku firirtay oo ku jahwareertay, meelo badan iska dhiibeen. Kenya ka mid a xataa wadamada Soomaalida ay joogto, nimanka reer Diinla la yihahdo oo niman geeley ahaayeen halkaas socod ku tegey. Marka Soomaalida meel walbay joogaan oo wadamo dad badana kala goostay. Saa marka isleeyahay nimankan ayaga hadda dan raadinayo oo raadinaya meela ku dhuntaan, inkastoo Soomaaliba dhibaato badan ay u geysteen oo 500 qof hal mar ay dileen, haddana waxaa loo baahan yahay nimankan in layska
2000 oo Liyu Boolisa galbeed City ku aasane.
Ha, in layska riixo, ha, ila galbeed City waa run, in layska riixo waayo nimankan. Cagjar haddoo nimankan oo u seexseexdo loo qoslo, dhibaataa la gaarsiin doonaa. Waxaan isleeyahay marka xisbiga PP iyo dowlad deegaanka iyo nimankan waxaa shirqoolo badanaa jiro, in laga waantooba aniga qabaa.
Waa mahadsanta. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka Shabeellaha Dhex, ugu dambeeya dagaaladii.
Dagaaladii Shabeellaha Dhex waa socdaan. Duqeynta ugu badneed oo ciidamada dowladda ay geysteen ayaa socotay labada maalin lasoo dhaafay. Duqeynta waxay kale ku ahayd ciidamada dowladda federalk Soomaaliya, maadaama diyaaradaha Bayraktar TB2 afar ah lagu wareejiyey, saanadooda militarina lagu wareejiyey. Marka hore diyaaradahan Muqdisho ay joogi jireen, Turkiga wax ku duqeyn jiray, laakiin askar 50-meeye gaaraysa loo tababaray ayaa lagu wareejiyey diyaaradahan, ayagaana hadda duqeynayo meel kasta oo markaasi qariidada ayagaa hagayo, meesha ciidamada joogaan ayagaa hagayo, wixii dhan waa la kala calaamadeeyey, tactical caadi ay ku shaqeynayaan. Marka duqeynta ugu darneeda oo loo geystaba maanta ilaa shalay duqeynta ugu weyneeda ku socoto. Marka nimankii waxay kale ka baxeen Ceel Baraf, afar tuul meesha la yidhahdo Biyo Cadde, Ceel Baraf iyo Caadley way ka baxeen. Waxay aadeen dhanka webigay aadeen oo webiga jinkiisay aadeen oo duleedka Mahaday ah. Marka taas waxay kutusinaysaa in duqeyntii u adkeysan waayeen, joogto noqotay. Ciidamada dowladdan waxaa la yidhi ka fogaada nimankaas, duqeyna eber looga dhiga, ayaga ka bixi doona meesha. Hadda aaggi intooda badnaa way soo faarujiyeen, meelay maalmay dhow way soo weerarayeen. Markii laga reebo Daarunimca, dhanka Daarunimca oo Galguduud ay la wadaagto ayay markaas ku sugan yihiin. Ayadana dagaalka weli waa ku socdaa, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.